Marka akhrisid fariinta, waxaa ka dareemaya lahjad ama hadallo diblomaasiyadeysan, laakiin ay ka muuqato caro badan oo canaan loo jeedinayo labada dhinacba. Marka waxaa laga yaabaa in Qaramada Midoobey ay go'aana ka soo baxaan. Waxaa hadda digniinta loosii diraa dowladda, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mucaaradka iyo maamul goboleedaba, inay intaan go'aanadaas waaweyn aysan imaanin.
Beesha caalamka maanta waxay soo saartay fariin. Maxay xambaarsan tahay fariintaasi? Maxaase xilligan kusoo beegay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fariinta beesha caalamka waxay xambaarsan tahay, maadaama xilli kala guura lagu jiro oo muddo xileedka rasmiga ah ee dowladda federaalka 15 maalin ka hor uu go'ay oo 15 maalin kasoo wareegtay, waxay ahayd wax la filaya in xilligan oo kale ay beesha caalamka ay go'aano soo saaraan. Horey isugu dayeen inay intaan muddo xileed ku dhammaan ay dhexdhexaadin sameeyaan, waa lagu guuleysan waayey. Marka akhrisid fariinta, waxaa ka dareemaya lahjad ama hadallo diblomaasiyadeysan, laakiin ay ka muuqato caro badan oo canaan loo jeedinayo labada dhinacba, oo la leeyahay go'aan gaara, dalka khatar ha gelina. Sidoo kale beesha caalamka horey waxaaba ay usii bilowday inay dowladda federaalka miisaaniyaddii kabka kamidka ahaay oo dhanka mashaariicda ahay inay hakiso ilaa mandate saxa laga helayo. Mashaariic badanaa hakad ku jira oo aan weli lasoo fasixin, haddana aysan u ekayn in lasoo fasixi doono, toosna loogu sheegaba dowladda inaan lasoo fasixi karin. Waxaana ka dareemaya xataa shaqaalaha dowladda iyo meelo badan oo dowladda ka mid aho ilaa hadda aan bilihii ugu dambeeyey ay adkeed in la qaato mushaaraadka si waqtigiisa lagu qaato. Marka go'aankaas wuxuu u muuqdaa mid hordhac ah. Markii ugu horreeyey waayo hadda waxaa laga yaabaa mid kale inuu ku xigsado oo kan ka lahjad duwan. Xilliga uu kusoo beegmo markaan fiirinana, xilliga uu kusoo beegmo waxa waaye xilli 3 maalin kadib laga yaabo in ay banaanbaxid ka dhacaan magaalada Muqdisho oo ay mucaaradku ku baaqeen, kaasoo laga cabsi qabo inuu ka rabshado badnaado kii hore oo 10-kii May ahay. Maxaa yeelay kan maadaama dowladda mandatekooda uu dhammaaday, haddii aan sidii loo jooji lahay aan wadahadal laga gelin, waxaa laga yaabaa in mucaaradka iyo dowladda gacan ka hadal uu dhex maro. Maxaa yeele kii hore mucaaradka iga isxakameeyey maadaama dowladdu ay mandate haysatay, laakiin kan waxaa suuragala inay isxakamey waayaan. Mar haddii xabad dhacdana waa meesha beesha caalamka ay ka digaysa inay wax ka dhacaan. Marka waxa kusoo beegay xilligan waa waqtiga banaanbaxa oo aada u dhow. Marka in qalalaasa aysan dhicinin sababtay uga digaan waxaa waaye in ka hor go'aan la gaaro.
Fariintan maxaa xigi doona haddii Soomaalidu ay ku guuldareystaan in ay go'aan gaaraan?
Mar walba beesha caalamka horta go'aanadooda meelay u yaaliin. Markii mandate-ka uu dhammaanayo dowladda heshiis gaari weyda, ilaa hadda waa ayagay ay waqti siinayaan. Marka waxaa laga yaabaa in Qaramada Midoobey ay go'aana kasoo baxaan. Marka safiirada beesha caalamka iyo hay-adaha iyo ay go'aano soo saaraan ama ay Soomaalida la hadlaan, haddii ay ku waana qaada waayaan, aakhirka waxaa laga yaabaa inay u gudubto in Qaramada Midoobay go'aan laga soo saaro, kaasoo caqabad weyn ku noqon doona Soomaaliya. Marka dhowr go'aanaa laga yaabaa inay hadba inay kala hormariyaan naftirkiisa laga yaabaa, laakiin haddii go'aanada kasoo baxaya hay'adaha iyo safiirada caalamka oo haddaba ay bilaabeen marya laba ay soo saaraan, waxna lagu qaado waayo, wixii ay ka digayaan ay dhacaan oo wax ka bilowdaan ama gacan ka hadal ama wax oo processku dhinac socda ama hadday bilowdaan, waxaa laga yaabaa in Qaramada Midoobay golaheedu ay soo saaraan go'aan ka dhan ah oo ay iyaga go'aan ku gaarayaan. Marka mar walbo haddii kan lagu qaado waayo, waxa soo socda waxaa waye in Qaramada Midoobay go'aan laga soo saaro, kaasoo aysan suuragal ahayn in la diido marnaba. Marka waxaa hadda digniinta loosii diraa dowladda, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mucaaradka iyo maamul goboleedaba, inay intaan go'aanadaas waaweyn aysan imaanin oo laga yaaba inay gacmahooda wax dhanba ka baxaan oo gacmaha ay gacmo kale oo ajnabi ay soo farageliyaan intaysan gaarin, inay iyaga go'aan gaaraana lagula talinaa. Haddii marka taas ay dhici weydo, waa wax halisa. 20-kii sano ee ugu dambeeyana, marka kumeelgaarka sida looga baxay, 15-kii sano ugu dambeeyey Soomaaliya meel fiican ay ku socoto go'aanadeeda, inta aan aad loo soo faragelina go'aan la gaarayay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo oo ninka hadda dhowr jeer xilka kusoo laabtay, isla markaasna bulshada rayid ka yimid, inuu meeshaas Qaramada Midoobay in go'aan soo saarto oo Soomaaliya u celiyo halis badana ay yeelan kartaa. Marka lama oga say noqon doonto, laakiin go'aanadan inta looga bartay waxa waaye go'aanadaasa ku xigi doona. Culeyska beesha caalamkana waxaa sii kordhinaya oo sii adkeynaya maamul goboleedyadii Soomaaliya. Labana bannaankay taagan yihiin oo mar horeyba dowladda ka furteen, kuwii kalena muddo dhaafay walba ahaayeen. Mid kamid a haddaa la yabyaba waa culeys badan uu ka jira isaga naftirkiisa. Laba kamidana hadda mid kamid aha buuq bilowda, ka kale inuu bilowda laga yaaba. Marka waxyaalaha ay ka digayaan kaliya xataa doorashada federaalka kaliya maaha, waxaa halis loogu jiraa kuwa kaleoo maamul goboleedyada xataa inay qalalaasa ka dhacaan. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed wixii ka dhacay ilaa haddana ka socdaa ognahay. Galmuduga hadda buuq ka taagan yahay oo laga yaabaa inay gacan ka hadal xataa ku sugan. Marka waxa beesha caalamka walaaca weyn gelinaya waxaa kamid a, awal markii hore waxaa laysku haysan jira badanaa waxay ahaa jireen federaalka, laakiin hadda sheekadu waxay u gudubtay maamul goboleedyadii oo inay gacanka hadalka uu ka dhacay halistaa. Marka waa jawgii oo qasan, macnaha Soomaaliya xilliga hadda ay ku jirto weli sooma marinaa la dhihi karaa kumeel gaarkii wixii ka dambeeyey. Maxaa yeelay haddii ay dhacayso waxay ahayd iyadoo maamul goboleedyadu dhisan yihiin ama aysan jirinba, maamul goboleeda federaal bas uu yahay. Laakiin hadda maamul goboleedina maamul goboleedyada dalku leeyahay, haddana maamul goboleedyada way kala taagan yihiin, kuwo dowladi diidan oo mar hore barseed ka baxay iyo kuwo aanba muddo dhaafa oo ayaga laftigeeda hadda dagaal halis uu yahay in laysku dhacay ay u qaybsan yihiin. Marka walaaca taasaa kordhinaysa.